Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulantanimo fayla guudala ka dhawaada dooga maaygoysan ku guudalaasan xarunta telefishinka qaranka usaka laga bilaadka Xamar. Qodoboysan dooga ka guudala doontana waliba kumid noqdeeya. Aadasiyowka xubno kumid ah xildhibaano baarlamaanka dalka oo geelamaadiyo suuradle ku dareero beledkan Xamar. Wali geelamaad ku dareera xarunta dhexe ee guddiga doorashooyinka heer federaal iyo ku dareera isdiiwaangeliyontii shahaadasiyowka xildhibaano cusub ee baarlamaanka 11aad ee dalka. Xubno kumid ahaan Koonfur Galbeed kama tala doona baarlamaanka ee wali hogaamiyayay gudoomiyahii hore ee baarlamaanka dalka Sheekh Aadan Madoobe iyona wali buuriyaan inta mudane baarlamaanka dalka iyo kooyaan xarunta dhexe siliyo qaadan dhamaystirowka jadwalka doorashooyinka iyo laka eri qoraal iyo kubahi guddiga doorashooyinka dalka. Ciidamada xoogga dalka oo maleeshiyaad iyo horjoogyaal oo ku tirsan argagixisada Al-Shabaab iyo kadili howlgal qorsheysanaya. Ururka lixdanaad kumaandooska guutada 16aad ee Danab ee xoogga dalka ayaa wali howlgal qorsheysan iyo kadile horjoogyaal iyo maleeshiyaad iyo ku tirsan kooxdaasi khawaariijka ee Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa wali ku dhici tuulada Lulubisho oo Wasiili anjarta 16 garaama walina laha ka qabday maxaabiis iyo dhaawacyaal oo ku tirsanaya maleeshiyaadkaasi argagixisada Al-Shabaab iyo meedadkii laha ka dilay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa wali idaacadda ciidamada qalabka sida uusan sheegay intiisu howlgalkan uu laha ka qabaday ku dhawaad shan miina iyo afar qori. Sidoo kale Jenaraal Odowaa ayaa wali uu sheegay intii howlgalkan uu laha ka qabaday gaari ayo wadada maleeshiyaad ku tirsan argagixisadaasi Al-Shabaab. Ciidanka daraawiishta Galmudug ayaa wali ogolantaha ka dhigayana maleeshiyaad iyo gaariyo walyaabo qurxayo ha ka buuyeen. Ciidamanka daraawiishta Galmudug ayaa wali duuleedka deegaanka Cabdalle iyo ka qabdeena maleeshiyaad iyo ku tirsanahay kooxdaasi argagixisada Al-Shabaab iyo gaariyo ha ka buuyeen walyaabo qarxaw. Saraakiisha ciidamada daraawiishta Galmudug ayaa wali xaqiijiyeen intii maleeshiyaadkan iyo gaariga iyo wadadeen iyo galantay ha ka dhigeen kadib muddo howlgal qorsheysan iyo ku fuliyeen intan dhexayta Wasili Bajeele. Saraakiil ayaa wali tilmaameen intii maleeshiyaadkan iyo fadaayeen intii qaraxa dhikaan jidka iska hira Hobyo ee Gaalkacyo. Sidaasay darteedna ciidamada xoogga dalka oo markaasi iyo ku warqabay dhagartan kooxdaasi argagixisada Al-Shabaab ayaa wali iyo kusuubiyana howlgal qorsheysan haanasoonka dambeyntiin iyo galanta laha ka dhiki. Madana akhbaaro banaanka, ra-iisul wasaarahaasi Bakistan oo ku badbaadiyay mooshin iyo lafadaayantiisu xilka lagu ku qaada. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka see Bakistan ayaa ku horseeday mooshinka lafadaayintiisu kalsoonida lagu kunagda isoona isu tilmaamay intiisa mid dastuuri ay aan hayna. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Imaam Qaam ayaa wali isu khudbadiisu injeedi shacabka ogeeka ahadee isu sheegay intiisu madaxweynaha safara intiisu shaldara godolyaajay ka dhawaaqo ka ra-iisul wasaaraha ayaa wali koytay daqiiqado kadib intiisu gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Qaasim Suri usu shir gudoomiye kala fadhiga geeka oo uu sameeyay usu ku saaray mooshinka kalsoonida isu lagu ku noqon lahay dhinaca ra'iisul wasaaraha ee dalkaasi Bakistan Imaam Khan. Usoo sheegay intii uu yimid khilaafsan qodobka shanaad ee dastuurka Bakistan ee dalkaasi, isagoona sheegay intii daacadnimada qarankiisu ay weeyay waajibka aasaasiga ah muwaadiniinta dalkaasi ah ku jeeda. Gudalyaal intaasaninka dhanya dooga maaygoysanka gudalaasi xaruntiisa telefishinka qarankiisu kaleeyo beledka Xamar. Intiina doogan doojeysa ka kulamo doona walisinku ku tabay sidaas ay amaanaa laha.